Diyaarad dagaal oo ay leeyihiin militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa si aan ku talagal ahayn waxay u duqaysay tuulo ku taalla waqooyiga dalkaasi, wakhtigaas oo diyaaraddu ay ka qayb qaadanaysay tababar ciidamada Kuuriyada Koonfureed ay la sameynayeen kuwa Maraykanka. Diyaaradda oo nooceedu yahay FK-16 ayaa waxay duqaysay tuulada Bochien oo 25 kilomitir u jirta xuduudka aadka loo ilaaliyo ee u dhexeeya labada Kuuriya. War ka soo baxay ciidamada cirka ee Kuuriyada Koonfureed waxaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin in dad rayidi ay ku dhaawacmeen duqayntaasi sida khaldan u dhacday, isla markaasina ay samaynayaan baadhitaano. Dadka dhaawacyadu soo gaadheen ayaa loo qaaday cusbitaallo lagu daaweynayo. Si rasmiya looma sheegin tirada dadka waxyeeladu soo gaadhay, hase ahaatee dowladdu war ay soo saartay waxay ku sheegtay in dadkaasi caafimaad ay u rajaynayso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.